Wacan wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka ood ka daawataan telefishinka Universal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah 5 kursi oo golaha shacabka ah ee kasoo jeeda gobollada waqooyi ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka Dabagalka waxaad ku daawan doontaan Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka hadlay khilaaf ka taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67 ee la filayo in doorashadiisu ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada mar kale. Waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ay ka bilaabato doorashada golaha shacabka, iyadoo 2 kursi oo hordhaca biri lagu dooro doono halkaas. Waxaan wax ka weydiiyey Cabdiraxmaan Tuuryare oo isagu ka mid ah musharaxiinta u taagan kursiga tirsigiisu yahay 67 ee maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ku qabanayay kulamo looga soo horjeedo hanaanka kursigaasi doorashadiisu ay ku dhacayso. Isagoo igula sugan Universal TV ayaa arrimahaasi wax ka weydiiyey iyo sababta keentay in iyagoo Xamar joogo ay ka hadlaan ama kulamo ay halkan ku qabtaan uga soo horjeedaan inta ay tegi lahaayeen magaalada Dhuusamareeb.
Meesha Dhuusamareeb waan tagnay, waxaan soo aragnay sida wax u socdaan oo boroseyska iyo hanaanka loo wado. Waxaan ku soo qanacnay oo soo qiimeynay, markaan qiimeyn kadib, in boob iyo dhac uu meesha ka socdo. Markaa kadib maamulkii meesha jooga ayaan la xiriirnay, qaar waa aragnay, qaarna waa iska dhegatiray in la arko. Guddiyadii doorashada aan soo aragnay waan uga dignay waxyaabaha dhacaya. Xamar ayaan soo aadnay si aan ergadii iyo odayaashii oo halkan joogay, odayaashii guddiyadii loo abaabulo, kadib ergadii wixii intii halkan aan joognay waxay ku dhaqaaqeen waxyaabihii aan ka digaynay oo ah in la sharciyeynayo boob. Waxaana ugu horreeyey ayadoon ergadii la xulin, ayadoon guddigii la xulin oo ergada soo xuli lahaa siminaar la siin, kadibna ergada uu soo xulo, ayadoo intaasi aysan dhicin baa waxaa la yidhi 2 maalin gudahood ha isku diiwaan geliyaan musharaxiintu. Waa fahnay. Kadib kulamo badan baa dhacay. Dadkii kursiga lahaana waxay go'aansadeen inay erga saxa doortaan, guddigoodii iyo oo nabadoonkii saxda ahaa ee saxiixaha ahaa guddigiisii ay erga sax soo xulaan, ergadaasna la qaado, kadibna musharaxiintu isdiiwaan geliyaan. Inta la isku diidan yahay marka waa hanaankaas. Musharaxiin meeshaas jirtana anigu ma ogi. Sargaal, nin sargaalay staafkiisa oo erga la leeyahay waa ayaan meeshaas ku ogahay. Dad shakhsiyaad oo kaloo bulshada kamidana waa joogaan.
Jenaraal, ma waxaad dafirsan tahay in musharaxiin iyo ergo iyo dad ka mida beesha adigu aad ka dhalatay inay ku sugan yihiin Dhuusamareeb oo qaar ka mid a musharaxiintu ay qaateen shahaadooyin?
Waxaan aaminsanahay dad kamida beesha meesha waa joogaan oo qaarkood u tegay inay soo indha-indheeyaan waxa meesha ka socda oo aan qabin. Qofka hadduu meesha tago waxa meesha ka socda inuu waafaqsan yahay shardi maaha. Soon waafaqsanayn ayuu meesha tegi karaa. Maanta wadadaa baxay. Dhanka musharaxiinta, yaa musharaxiin waa la sheegay. Hal musharax ayaan ilaa hadda ogahay iyo staafkiisa oo diyaarad ku qaatay. Marka hadda musharax waad noqon kartaa, laakiin waxa aad musharax u noqonayso hanaanka iyo maxaan ku idhaahdaa qaabka lagugu dooranayo ayay ku xiran tahay magaca lagu siinayo.
Jenaraale, boqorka beeshaada iyo odayaal kale waxay ku kulmeen Dhuusamareeb, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin hanaanka guddiga doorashooyinka Galmudug wax ku wadaan. Adigina sidaan ayaad leedahay oo waa ka soo horjeedaa. Marka ma guddigii iyo odayaasha halkaas joogaa qaldan mise adigaa si kale wax u fahansan?
Adeer, aan ku saxo, guddigii halkaanuu joogaa. Guddiga waxaa la yidhaahdaa odaga saxiixaha ah u qoran saxiixaha uu yahay oo maarata saxiixaha loo aqoonsan yahay, iyo guddiga oo xulo oo ay la xulaan dadka waxgaradka ay la xulaan. Guddiga rasmiga ahaa oo odaygii saxiixaha hogaaminaya halkaanay joogaan. Ayagoo maanta bixi raba oo eelaboorka u socda ayaa la handaday.
Waa ku qanacsanaa qaabka halka kan wax uga socdaan. Mar haddii 101-ga qofood ay joogto, mar haddii nala siiyo baajadkii oon haysano, in musharaxnimadii ay nala ogolaado, halka nool kaga ogolaado oon haysano, qaabka ay wax ku socdaan waa ku faraxsannahay.
Kuwaasuna waxaan rabnaa inay haddii ayakuna sidaasoo kale ayakoo ku faraxsan inay iyo yimaadiin, maantaa loo celsheeyey inay iyo yimaadiin, ayakuna ay qaataan haddii alkuun baajajka qaataan ayakana. Intaasaan ayakana leeyahay, annaga si wanaagsan oo fiicanaan ugu faraxsanna. Annagu waxaan ahay musharax, kaligayna musharax miyo, rag badanaa musharaxeen ila ah. Ragga musharaxeen ila ahay waxaan ku galna xaajo Xamar. Waxaan nidhi kursigu wuxuu yaallaa meesha la yidhaha Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan rabnaa inaan tagna halkaas ku tartanno, ninka Alla u guuleeyana ou qaato. Haddii nimankii waxaan hadda meelaha ka maqmalqaya oon shir ku arkayaa, Facebookyada iyo ku arkayaa rag oo dhahayo war kursiga waa la boobay, war kursiga waa la kufsaday. 101 qofoodaa halka joogta oo kursigaas dadkii ku magacawnay, beeshii ku magacawneed ka socota. Waxaa halka jooga mas-uuliyiintii beesha oo haddii Alla kuuro ama boqor ha ahaado ama baha kale ha ahaadeen, halkay joogaan. Waxaan codsanayaa horta marka hore kow ka codsanayaa nimanka Xamar dadka ka caaycaaya, wararka aan munaasabka ahayn ka sheegaya, oo mas-uuliyiinta qaranka gaaraya, oo mas-uuliyiinta Galmudug gaaraya, inay halka ka yimaadiin ayakoo haddii Alla kursiga ayako ay leeyihiin oy beeshi u dhasheen oon lagu qashqashayn, oo hadday helaanna qaadahayaan, haddii lagu helana ay dadka ka helo oo walaalahooda gacanta salaamaan baxaya. Intaas horta waxaan ugu baaqaya intaas. Aniga marka waxaan u diyaarahay kursigaas ama ha yimaado ama ha soo socdo ama jidka la 3 maalmood baan sugaynay. Saddexdaas maalmood waxaan u sugaynaa inay nagala qayb galaan doorashada halkan ka dhacaysa, inay nagala qayb galaan aan sugaynay. 3 maalmood dartooran u xayirayn dadkina haddii Alla kuu roon yahay guryaha ugu jiraa, 101 qofood guryaha ugu jirtaa. Waxaan codsanaynaa hor dadka nimankaas hadday musharaxiinta ay sheegteen ay yihiin inay si degdega ku soo gaaraan Dhuusamareeb, ayakoon hal qof oo bila'aadniya ama hal qof oo mas-uula aysan aflagaadayn. Gacmo furanaan kusoo dhaweyhaynaa, kursigu waa furan yahay, reer uma xiro, reerkii lahay ayakoo ah inay si degdega kusoo dhawaadaan oon kusoo dhaweynaan ugu baaqaynaa. Inaysan aflagaadayn qof mas-uula ama qof waxgarada, inayna aflagaadayna waa ka codsanaynaa.
Ugu dambeyn, kursiga aad u sharaxan tahay ee haatan doorashadiisu Galmudug ka dhacaysa, adoo soo koobayo xalkiisa kama dambaysta ah, maadaama aad tiri janis waxaan u heli weynay in halkaas maaragtay aan aragtida iyo fikirka iyo sidaan wax u rabnay aysan u dhicin, xalka ugu dambeeya kursigaas aad is leedahay waa lagu xalli karaa ama waa lagu soo gabagabay karaa khilaafkiisa muxuu yahay?
Waa mahadsantahay. Halka ugu muhiimsan waxaa weeye kursigaas in horta sidiisaba dib loo dhigo ilaa hanaan saxa oo dadkiisu ay heshiis ku yihiin loo gelayo. Waxaan boobsiiska la leeyahay musharaxiinta loo qabanayo, la cabur saacadaha loo qabanayo, saacadaha isku diiwaan geliya la leeyahay, la joojiyo horta.
Aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka hadlayey kursiga Hoob 67. Jenaraal, aad umahadsantahay.